Ma bannaan tahay in la soomo maalinta Sabtiga? Waxaan soomayay soonkii sunnada ahaa, ka mid ahayd 10kii maalmood ugu fadliga badan. Waxaan rabaa Sabtiga inaan bilaabo oon sii wado, ama haddii kale waa soo wado Jimco, Sabti, Axadaan rabaa inaan sii wado, ama Sabtigan ka bilaaba ama waa soo waday. Ma ii bannaan tahay inaan soomo Sabtiga? Uma soomoyo Sabti ahaan, laakiin waxaan u soomoyaa inaan ka faa'iideysto 10kii maalmood ugu fadliga badan oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhahay: "Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allah." Soonkana uu ka mid yahay acmaasha wanaagsan. Ma ii bannaan tahay? Because waxaa maqlay dad dhahaayo maalinta Sabtiga ma bannaano in la soomo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha Ilahi darsu jecel meel doonka tuujisan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah idin barakeeye, Ilah darsa idin jeclahay. Su-aalooyinkan way soo noqnoqdaan mar walbo, laakiin intaan su-aasha ka jawaabin waxaan rabaa inaan idiin dhaho: saacadihii u dambeeyey maalinta Jimcaha la marwayaa, ka faa'iideyso oo duceyso. Maantoo kale waa Jimco, laga yaabo Jimcadan oo kale inuu kusoo marin iyo fadligeeda ka faa'iideysa. Ilaahay bari oo khayr adduuniya aakhira inuu ku siiyo bari, janno weydiiso, naar Ilaahay ka magangal. Haddaad Carabi xataa aqoonin, Ilaahu jannaan ku weydiista, naarna waa kaa magangalay. Ilaahu anigi barakeey, caruurteyda barakeey. Af Soomaaliga ku caamaal. Haddii kale ducooyinka gaagaaban Nebi Maxamed sal ly slam ka sugnaata, "Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira" oo kale, "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana, yaa muqalib alquluubi thabit qalbi", yani ducooyinkaas oo kale ku ducoysay insha Allah tacaala. Haddaan usoo noqono jawaabta oo maalinta Sabtiga oo in la soomo ma bannaan tahay mise ma bannaano? Ayib, culamada Ilaah u naxariis intaada dhimatay, inta nool Allah noo barakeeyo, Sabtiga in la soomo karaaha waayay dhaheen. Laakiin yii karaaha u tahay waaye? Waxay karaaha u tahay qofka raba keliya Sabtiga inuu soomo. Jimcahana waa sidoo kale. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam maalin wuxuu arkay xaaskiisoo sooman oo maalin Jimco sooman. Su-aaluu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Shalay ma soontoo Khamiisi?" Waxay tiri: "Maya." "Berriyo Sabti ma soomaysa?" Waxay tiri: "Maya." Idan wuxuu yidhi: "Furuu dheh." Jimco kaligeed lama soomi karo, laakiin Sabti waa lagu dari karaa. Sabti macnaheeda waa la soomi karaa Jimco haddii lagu daraayo waaye. Rasuul sal alay wasalam xadiid kale wuxuu yidhi: qofka soon maalin Sabti yuusan soomin, hadduu waayo wuxuu ku afuro, xataa ha ku afuro geedo ama cagaar, waxuna ku afuro, Sabti yuusan soomin. Culamada marka xadiidkan qaar waaba daciifiyeen, waxay dhaheen daciifo. Inta saxiixiseen waxay dhaheen waxaa waaye xadiidkan Sabti keliya in la soomo ayay diideysaa, maadaama Sabti hadda uma soomoy, Sabti uma soomay. Sababta u soomaysid waxaa waaye hadda bisha Ramadaanba Sabtiga soo gala, sooma waa soomaysaa. Dee maalinta Caraf Sabti kusoo aad waa soomaysaa, maalinta Cashuura Sabtiga kusoo aad waa soomaysaa, 13, 14, 15 sometimes la soomaya, sax, ثلاثة من كل شهر Sabtiga kusoo aad waa soomaysaa. Marka Sabtiga la diidaya waa Sabti keligiis la soomaayo, laakiin Sabtiga aa u soomaysid because ayaam alcashra lagu jiray, wax dhib ma lahan. Jazaakum Allahu khayra, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, jannada.